Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilahay baynu mahad celinaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, goobtan aan iminka taagannahay waa goob aan rabno inaan ka dhisno guri ka mida guryaha Ilaahay, masjid magaciisa la dhaho Masjidulwaalideyn. Masaajidkaas oo dhul aad u baaxad weyn leh, markaa leh 48 24 ah. Masaajidkaas waa masaajid weyn oo masjid jaamaca ayuu noqonayaa. Duruufta jirta awgeed iyo dhaqaalaha iminka aan rajaynayno, waxaanu yaraynay masaajidkii cabirkiisi. Marka insha Allah marka xilligeeda la gaadho ayaa insha Allah masaajidkaa la weyneyn doonaa oo dhulkaa uu haysto masaajidka la gaadhsiin doonaa. Iminka masaajidka cabirkiisa gacanta lagu hayo ee sayskiisa maanta la dhigay waxa weeyaan 18 mitir oo dhinaca iyo 15 mitir oo dhinaca. Waa masaajid agagaarkan iyo xaafadan si wanaagsan ugu filan oo ay ku cibaadaysan doonaan. Masaajidkan waxaanu codsanaynaa dadka walaaladeenna muxsiniinta ah ee jecel inay ka qayb qaataan sadaqaadka jaariga ah ee naftooda iyo waalidkoodba ay u bixiyaan inay ka soo qayb qaataan, gacmahoodana ay u furaan guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay soo camiraan. Jasaakum Allahu khayran. Lambarada shaashadda ayaad ka arki doontaan masaajidku uu leeyahay, magaciisana ku qoran, Masjidka Waalideyn ayaa ku qoran. Labada waalid baa loogu magac daray si qofku uu naftiisa iyo waalidiintiisii soo barbaariyeyba uu wax ugula baxo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabi ajmaciin. Kale culimo badan baa halkan joogta. Dhammaan dadweynaha muslimiinta ah meel kastay ku nool yihiin, beydka Ilaahay ayaa laga codsanayaa siday wax u gashan lahaayeen, hadday cid dhimatay u waqfayaan iyo hadday cid nool u baxsanaysa ay jirtaba. Dhulkaa ballaadhan ee masaajidka laga dhisayana dee dadkii lahaa ama reerkii lahaabaa bixiyey masaajidka si xaafadaasi ama degmaysa imikee cusub ay uga faa'iidaystaan xagga cibaadadoodii iyo waxbarashadoodaba. Dhammaan waxaan ku wacyigelinaynaa iyagoo axaadiista iyo sharcigaba garanaya, dadka sadaqada garanaya, axaadiistana waa hayaan ku saabsan wixii waqfa ee Ilaahay dartii loola baxaya, sida manbara beytan lilaah, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisaa inuu leeyahay ajar fara badan oo jannadii ay ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Culummada kale aan u dhiibayaa, laakiinse waxaanu leenahay Ilaahay xooggiinna iyo xoolihiinna iyo ubadkiinnaba Allah idinku barakeeyo, jannadana Allah idinku geeyo. Masaajidkaa ka qayb qaata baanu leenahay dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa Sheekh Mukhtaar iga horreeyeyba sheegay, waa boorin uun aynu isku boorinayno inteena gudaha joogtay iyo inteena dibadda ku maqan, dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta guud ahaan meel kastoo ay joogaan ee kelmadayada maqlaya, in ay nagala qayb qaataan dhismaha masaajidka loogu magacdaray Masjidul Waalideyn. Dee ninkii dirham gelinaya iyo ninkii ka badan gelinayaaba, Ilaahay agtiisa wixii la dhigto Ilaahay subxaana watacaala ma halleeyo, waa xasanaad inaga horeeya insha Allah. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, kuwaasaa Ilaahay camiraya masaajidiisa. Xilliga iminka tacmiirta waa xilligii dhismaha. Marka mid naftiisa u bixinaya iyo nin waalidkii u bixinaya iyo nin qof kaloo muslim u niyeynaya, runtii waa kuwii la odhan jiray saaricuu ilaa maqfirati min rabbikum, degdega Ilaahay maqfiradiisa iyo dembidhaafkiisa u degdega. Waa waxyaabihii lagaga faa'iidaysanayay masaajidku, in khayraadka xaggiisa aynu u cararno, dee insha Allah aynu u kala dheerayno. Baaraka Allah fiikum. Nin kasta oo Ilaahay xaggiisa wax baxsadana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ciwad khayr qaba uu siiyo, taa uu baxsadana Ilaahay ka aqbalo, wax ka wanaagsanna uu ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Masaajidkaas wuxuu u baahan yahay dadka muslimiinta ee waalidiintooda waxla baxaya, maadaama lagu magacaabay Masjid Waalideyn, in cid kasta oo waalidiintood u waqfaysa ay ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa subxaana wa tacaala cid kasta oo wax ku darsata inuu uga dhigo beyta maaragtay filjanna uga dhiso. Ilahay taasaan u weydiinayaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala, isaga awoodda lehe, inuu cid kasta oo ka qayb qaadata dalka gudihiisa iyo dabadiisa inuu Ilaahay abaalkooda ka siiyo. Waxaanu codsanaynaa in masaajidka Ilaahay daraaddii wax loo geliyo. Qof walbana waalidiintaadii iyagoo noolla waxbaad u dhisi kartaa, iyaga oo dhintayna waxbaad u dhisi kartaa. Labadaba waqafkooda wuu asaxayaa inaad waalidiintaadii ugu maaragtay tabarucdid. Wasala Allahu calaa sayid almursaliin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Kolley hadalku waxa uu iskaga urursanyay inta ay culimmada hore yidhaahdeen. Waa masaajid, waana beyd Ilaahay. Masaajidka iyo fadligiisana dee waa la wada garanayaa. Ugu horeyn, cidda dhulka bixisay ee hindisaha dhulka iyo dhismaha horeba iska leh ee waalidkood ugu talagashay, Ilaahay subxana watacaala ka jasaa'isiiyo. Dhammaan dadka muslimiintana waa u furan yahay inay ka qayb qaataan. Qof kale, qof walibana wixii uu gashado isagaa iska leh, maaha wuxuu cid kale siiyey. Waa waxa keliya ee baaqiga u noqonaya, inta uu noolyahana anfacaya, haddii uu maanta dhintana baaqi u noqonaya. Cid dhimatayna wax waa loo gelin karaa oo waa loola bixi karaa, waalidiintii waa loo waqfi karaa, waana ajar u soconaya oo jaari ah oo joogto ah ilaa qiyaam saaca. Marka laga faa'iidaysto, waa fursadaha qaaliga ah ee maanta la hayo dhismaha masaajidada iyo meelaha khayrka ee ummadda ka dhexeeya. Marka Alla subxaana watacaala haydin barakeeya dhammaantiin, ee ku dadaala ka qayb qaadashada dhismaha masaajidka Alwaalideyn ee xaafadda Hodan marka waxa weeyaan laga dhisayo. Wasala allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi saxbi wasalam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa halkii loogu talagalay masaajidka Alwaalideyn. Waad aragtaanoo waa bannaanka. Waxaana loogu talagalay masaajidka inaynu ka qayb qaadanno dhammaan ummadda muslimiinta ay meelay joogto, mid daba jooga iyo mid guda joogaba, mid yar iyo mid weyn. Waxaannu idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalka iyo ubadkayba Allah idiin barakeeyo. Waannu idinku ducaynaynaa qof kasta oo ka qayb qaata, waannu ku soo dhowaynaynaa. Maanta iyadoo ay bannaan tahay, waxaa laga yaabaa berritana inay iyadoo oo dhisan oo inoo dhammaaday Ilaahay subxaana wa tacaala isku keentuso. Allah idin barakeeyo. Arrintaa aan ka wada qayb qaadanno, wax allaale waxaynu hayno ayaynaan ka hakranin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صل وسلم. Culimadaa dhammaysay warkii oo runtii anaa hadhay looma hadlo. Dhulkani maanta waa mulki Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa weeyaan waa dhul loogu talay guri Ilaahay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu ciddii loo bixiyey u aqbalo, cidda bixisa ee ka shaqaysana ajarkeeda siiyo, dadka soo socdae wax ku darsan doona ee dhismaha ka qayb qaadan doonana Ilaahay iyagana niyaddooda u aqbalo, masaajidkana uu ka dhigo mid Ilaahay aqbalo subxana wataala, qubuulu markaa isagu u yeelo mid camirma, hadday dhismo noqoto iyo hadday cibaado noqotoba. Marka codsigaa culimmadu ma taageerayaaye, ha laga soo qayb qaato. Qofkii naftiisa u bixinaya, kii awlaadda u bixinaya, kii waalidkii u bixinaya iyo kii ehel kale u bixinayaba, waxa weeyaan waa akawn Ilaahay oo furan oo ajarkiisu markaa uu hadda bilaabmay. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.